Albaab samadu ay leedaha la furay, maanta ka hor albaabkaa lama furin. Malag baa ka soo degay, malaggaasi maanta ka hor arlada ma iman. Waa kan malagii ku salaamaya, salaam baa lagu yidhi. Malagga muxuu sidaa? Hadiyad weyn buu Nebi Maxamed iyo ummaddiisa u sidaa. Uu salaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaamna, wuxuu yidhi: abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahuma nabiyun qablaka, faatixatu lkitaabi wa khawaatimu suuratu lbaqara baa lagu yidhi. Yaa Muxamed, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaarayso. Adiga hortaa nebi la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Waa suuradda Faatixada iyo labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambaysa, ama suuradaha aayadaha ugu dambeeya suuratulbaqara. Xaraf ka mida baa lagu yidhi Ilaahay kuma baridid oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa Ilaahay ducada uu kaa aqbalaa baa nebiga lagu yidhi. Qur-aankaasaa Ilaahayna siiyey innakana. Dadkii Ilaahay uu jeclaa diin buu Ilaahay siinayay, innakana Ilahay islaam buu inaga dhigay. Islaamnimadu ha inaga muuqato dee, oo dhasheenna ha ka muuqato, oo gabdhaheenna ha ka muuqato, oo tijaaradeenna ha ka muuqato, oo farxaddeenna ha ka muuqato, oo geerideenna diinta islaamku ha ka muuqato. Ila diinta islaamku salaaddan kuma koobne. Hadday murug hadday timaaddo, shareecaddu waxbay kuu sheegtay marka dhibaata ay timaaddo in la akhristo. Umu Salama radia allaahu canha markay geeridu ku timiday ee ninkeedii baariga u ahaa uu ka dhintay, ayuu nebigu sal alla alay slam arkay iyadoo aad u murugaysan. Markaa buuhi: Umu Salama, ee ducada akhrisa buu ka yidhi: Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Ilaahow masiibadaa ila soo daristay, Ilaahow masiibadaa ila soo daristay, hawaabii ajarna iiga qor. Ninkaygaa meeshuu ka baxayna Ilaahow nin ka khayr badan halkiisa ii soo geli. Duca macnaheegu sidaa yahay buu nebigu baray. Waxaan idhi ducadii nebiga waan ka xafdiyey bay tiro, markiiba waan akhristay. Deedna waxaan is idhi, talow ninka ninkaaga ka khayr badan ee adduunka maanta jooge lagugu soo bedeli doonaa kuma noqon doonaa? Markay cudad baxday, waxaaba soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiga erge soo dirtay. Ergadii nebiga ka socotay Umu Salama ku tidhi: waa yaab, ma Nebi Maxamed ba aniga i soo damco i guursan raba? Haa. Mise qof kaluu rabaa nebigu inuu ii guuriyo? Maayo, ku dhahada Nebi Maxamed baaba ku raba. Markaabay tidhi: Nebi Maxamed hadduu i rabo dee waa dhib ma lehe, laakiin waxbaan u sheegay bay tidhi, ha ii yimaado. Waa u tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaabay tihi: Nebi Allah, maadaa i guursanaya? Ha, anaa ku guursanaya buu ka yidhi. Iyada markaa da'deedu waa 60 jir taqriiban, ama waa 63. Nebiga da'diisuna markaa waa 50meeyo, 52 qiyaastii, 10 sano ilaa 11 sane ka weyn.